Waxaa magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay boorarka ay ku xardhan yihiin afafka qalaad, iyadoona arrintaasi si weyn ay kaga hadleen suugaanyahanada Somaliland ku nool. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Iid Maxamuud Xasan.
Waxaa magaalada Hargeysa ku yar meheradaha iyo goobaha ganacsiga ee kala duwan, dugsiyada, huteelada, xarumaha caafimaadka, inaad ku aragto meherad boodhkeega uu ku xardhan yahay Soomaali, waxayna badi ku qoran yihiin Ingiriisi. Inta yar ee Soomaali ku qorataa waxay la baxaan magacyo suuqiya. Haddaba Abwaan Axmed Awgeedi ayaan weydiiyey sababta keentay in afaf qalaad lagu qoro boodhadhka.
Tii su-aashaas way fududahay. Sababta waxaa weeyaan, dhammaanteen waynu maqannahay. Waa lanagu soo duulay, hadda maskaxda lanaga qabsaday. Dhallinyarada way tahriibaysaa iyagoo waxba ku ogeyn, ma garanaysaaye, waddamada kale ama aan waddankooda waxba ka waayin. Sidoo kale inagu halkan joognaa waxaanu la dhacsannahay af kale oo gaala leedahay oo af qalaada. Markaa keennii baynu quursannayoo af kaleynu caashaqsannahay. Sababtaasaan odhan karaa waa waxay kaliftay in boodharhkeenni iyo meheradeenii boodharkii ku qorna ay noqdaan af qalaad oo dhiman. Waad aragtoo meherado badanoo dee magacyo wanaagsan loo bixiyey runtii ayaa jira. Maamuus baa jira, Maansoor baa jira, Dheefsan baa jira, boqolaal iyo boqolaal baa dee jira meheradood oo magaca Soomaaliya oo weliba ka turjumaya meheraddu meesha iyo waxa hoos yaalla iyo macnaha ay meheraddu sido. Runtii magac sida ayaa jira. Markaa dee af Soomaaligii lama dabargoyne, dadkeedina waa joogaa, dadkiina waa nool yahay, afkiina dee waa sii qoyan yahay. Marka runtii waa la helayaa, laakiin dee waxaynagu dhacay waynu hiyikacnayoo wax kale ayaynu jeclaanayoo toobal caare ayaynu doonanay. Sababtaasaa marka afkeennii runtii aynu u quursannay baan odhan karaa. Kolley doorkooda waa wacyigelin. Haddii qof kuu yimaado oo Kudhaa magacii bixi, oo qofka dee halabuurka ama magac bixin karaa maba af Soomaaliga yaqaana, dee kolleyba marti looga noqdo, waxaan filayaa inaan lagu qadayni uu wuxuun hidin doono. Magacyo badan baan u bixiyey meherado anigu. Iskuul la yidhaha Barbaarsimaanaa bixiyey, iskuul la yidhaahdo Ababshaan bixiyey, iskuul la yidhahdo Gardaadshaan bixiyey, jawraalka dhaa Foore magaciisa anaa bixiyey, hudheelka dhaa Hidda Dhowr anaa bixiyey, buug la yidhaahdo Farta Sawde anaa bixiyey, buug la yidhaahdo Diihaalreeb anaa bixiyey, iyo Xeeru Dhalan. Marka dee dadka kalena waa ilaa mid baan filaya halabuurada kale oo dee Maansoorba Xasan Geney baa bixiyey. Marka waxaan u malaynayaa malaha qofkii cidun ka martiyaa, dadku dee way badan yihiin ma Soomaaliga bixinayaa inaanu dee waayeen, laakiin dee adigu amar dadka kuma soo rogi karo halabuurka ma qoraaguyo, ma odhan karo de ilaaba ilaa magacyada caynkaa iyo caynkaasa la baxa. Laakiin taasi waa doorkii dowladda. Haddaynu eegno maxaynu ku seegaynaa, maxaynu ku waayaynaa afafka qalaad ee aynu la baxayno meheradeenna? Haddaynu isweydiino, horta waa kow, dee Soomaali baynu nahayo, innagaa laynoogu talagalay in wax laynaga iibiyo. Meheradani innaga inoo furan tahay, inta badan shisheeye uma furna. Marka waxaan leeyahay, si afkeenu u waaro, si meheradaada ay u qurux badnaato, la bax magaca Soomaali, magaca Soomaaliya. Haddaan adigu garanayna, weydii cidda garanaysa. Kolley waan filaya dad badani inay si tabaruca kugu siinayaan, ma garanaysaaye, magac wanaagsan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.